Muqdisho Xasan Sheikh iyo Farmaajo goodka ah.
Leo meesha hadday good imaado, saaxiib, aaba Farmaajo goodkee dalkan wuxuuna good ku yahay, fahante? Dhanka comment dhan wada Farmaajo laga soo dhigaa, saaxiib, waan arki doontaa.
Farmaajo in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto waan rabaa. Garow waan joogaa, aniga hooyo ganacsataa baan ahay, kaashkan ku ganacsan jiray, kaashkii baan waayey. Ma raba inaan nin mucaarado, ma raba inaan cid wax ka sheego.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, oo aynu maanta kaga hadli doonaa arrin haatan ka taagan barihii bulshada. Doorasho dadban oo dadka shacabka ay codeynayaan ayaa ka socota barihii bulshada, gaar ahaan marka aad eegtid TikTok. Hadda waxaa laleeyahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa, dadkii shacabka ayaa codeynaya, laakiin arrinkaa waa arrin aan hadda suurtagal ka ahayn Soomaaliya. Marka runta laga hadlo, cid walbo way ogsoon tahay in Soomaaliya hadda aysan suurtagal ka ahayn doorasho qof iyo cod ah oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay sanduuqyo inta ay halkaa dhigtaan goob walba oo ka mid ah Soomaaliya in sanduuqyadaasi dad shacab aysan codadkooda ku ridin karin. Waa la ogyahay, waana laga dhigri, waa la ogyahay arrinkaana in uusan dhici karin. Waa arrinta hadda doorashada, waa la ogyahay. Dadkii shacabka waxaad moodaa marka arrimihii halkaa la rabay ama la dhahay halkaasaa inta sanduuqyo halkaa la dhigto ayaa lagu codeynaya, dhankii baraha bulshada ay soo leexiyeen. Waxaa halkaa ku tartamaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan dadka shacabka taageerayaashiisa ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, oo xisbigii Nabad iyo Nolol u ahaa hogaanka u hayay, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada haya oo kursiga villada jooga ayaa loo kala codeynaya. Doorashaa soo dhow sanadka 2026-ka, 2 bilood oo keliya ayaa inooga hartay sanadka. Marka uu sidan u dhammaadan, doorasho ayaa markaasi lagu madalsanya. Doorashadaasi doorasho noocee ah, doorasho ceynkee ay noqon doontaa ayaa laisweydiinaya. Marka doorashadii teendhadii Afisyooni la tegey unbay noqon doontaa. Waaya, dadka shacabka haddii la dhihi lahaa ama xitaa ay noqon lahayd in dadka shacabka ay codeeyaan oo one man one vote, qof iyo cod ay doorashadu noqon lahayd, waxaa hubaal ah oo dadka shacabkana ay qireen oo haatan ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay qirsan yihiin inuu markaasi soo bixi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal halkan aynu maanta ku tartansiin doonaa oo aynu markaasi guud ahaan qodobkeena barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doono, aynu markaasi maanta barnaamijkeena ka dhigi doono guud ahaan dadka Soomaaliyeed, daawadayaasha muuqaalkan, shacabkii Nabad iyo Nolol iyo guud ahaan dadka haatan taageera Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan barnaamijka waa u furan yahay oo fikradihiina ayaad markaasi qeybta hoose ee faalada ayaad fikradihiina kusoo cabiri kartaan. Marka hore dhammaantiina tiim Nabad iyo Nolol, guud ahaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, muuqaalkan inta aad qabataan like-ta la dhaca. Muuqaalka like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel noo gaaro, meel fog uu gaaro. Muuqaalkana sii sheegareeya oo la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu u baraaro, meel fog uu u gaaro, daawasho fiicanna markaasi uu helo. Waaya, aad iyo aad u mahadsantahay. Maanta waxaynu rabnaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenana inta badan aynu ku eegi doonaa in aynu tartansiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba Xasan Maxamuud. Dadka shacabka yay wataan barnaamijkan aynu rab qodobkan aynu rabnaa, saaxiibayaal, inaynu markaasi kala dhigdhigno oo aynu dul istaagno dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay wataan oo ay markaasi madaxa ku sitaan ayay dooran lahaayeen haddii qof iyo cod laga dhigi lahaa oo guud ahaan Soomaaliya maanta ay nabad ay ahaan laheedoo runtii qof walba oo markaasi Soomaaliyeed uu codeyn kari, uu codeyn lahaa, yuu dooran lahaa dabcan qofkaas. Bal muuqaaladan Dadka shacabka markaasi muuqaaladana waxaynu ka soo qaadnay baraha bulshada, waana dadkii shacabka ee dooran lahaa dadkaasi. Haddaba waa la tartansiiyey, waxayna kala doorteen oo ay u kala codeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ay codkooda siin lahaayeen. Mar hore ay warbaahintu ay sahmisay arrinkaa, haddana cadeyntana waa idinla wadaagi doonaa qofkii codbata oo doorashada kusoo baxa. Waaya, adi ahaan sanadka soo socda ee nagu soo aadan 2026-ka haddii la gaaro oo doorasho loo dareeri lahaa, magaalo kasta oo Soomaaliya ka tirsanna sanduuqyada la dhigi lahaa, yaa u codan lahayd? Tartamayaashuna ay kala ahaan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fikir ahaantaadana yaad is leedahay dadka shacabka, hooyada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, yay u codan lahayd ayaad is leedahay, yay codkeeda siin lahayd? Waaya, fikradihiina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagtaan. Xitaa laale ciddii aad adig ahaan u codan lahaydna xor ayaad u tahay, saaxiibayaal, in qaybta hoose ee faalada fikradaada aad nagula wadaagto. Waaya, muuqaaladan ilaa arka, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiina, cidda aad codka siin lahaydeena, qaybta hoose ee faalada aynu markaasi ka aragno codeynta halkay u badato. Ilaa arka, saaxiibayaal, muuqaaladan kadib isku soo laabanayna.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono, mar labaad madaxweyne noqon doono. Team Nabadii Nolol. Shalay waxaan ahaa team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana waxaan wataa asiga, weligeygana waxaan wadan doonaa asiga. Ma fahanteen? Dad badana arkaya oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Qofka fikirkiisa waa xur. Aniga iyo hooyadee iyo gurigeena dhanba Farmaajoa laga taageeri jiray. Mudane Farmaajo, noo soo laabo mar kale. Aniga iyo team Hanka iyo inta team Farmaajo ah tanii salaama, inta idinka salaamaa. Mudane madaxweyne, maalinaa ku wataa, habeenaa ku wataa, mugdiyaa ku wataa, caddaa ku wataa, forever. Team Nabad iyo Nolol ismuujiya. Team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo commentiga iska muujiya. Qof kastaba fikirkiisa waa u xur. Qof kastaba asoo keligiisoo dhashtay, asoo keligiisoo dhimanaa. Fikirkiinana waxaa waaye xura u tihiin, qofkaa taageereyseen xura u tihiin. Commentiga waxaa igula wadaagtaa madaxweynaha aa aaminsan tahay iyo qofka aad taageersantahay, adigoo caytamin, adigoo wax kala dhihin, adigoo followga kala laabanaa dhihin. Followga hadaa igala laabatid, aniga waxa iisoo kordhinaysid ma lahan. Nabad iyo Nololaa iga badan ani. Team Nabad iyo Nolol.
Shalay waxaan dalbayay Maantaanu doortay.
Farmaajo. Farmaajo.
Beritana u duuban.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambal. Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono, mar labaad madaxweyne noqon doono. Team Nabadii Nolol.
Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga, shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali hore waxay u tiri: "Garu laba nin kama wada qosliyo." Waxaanoo dadaad arkaysaan ee alaabtoodii bannaanka loo soo dhigay, ee carruurtoodii gacmaha ishaystaan, ee guryihii ay deganaayeen laga baxshay, ee barakacayaasha noqday, ee qaxootiga laga dhigay, waxa ay ka qaxayaan ma aha dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Shabaab ee 2009-kii ahaa ma aha. Waxa ay maanta ka qaxayaan oo goobihii ee 20-ka sane ee u dambeeyey ay ku noolaayeen beriga ka barakacshay, ee cagaf u qaatay, guryihii ku dunshay, waa dowladdii shalay ayagu ay ku taageereen qaab qabiil. Shalayaa loo yimid, waxaa loogu awrkacsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada haayay in la yidhaahdo Farmaajo waa Mariixaan, carruurteenow gatay, dadkii ou naga laayay.
Reer Muqdisho ma aha, Muqdisho kama soo jeedo, dadkii qaraxow ku laayay reer Muqdisho. Farmaajo muxuu ahaay idinma xigo, anu ka idin xignee, annagana doortoo Farmaajo kasoo horjeesta. Dadkii shalay saas loogu awrkacsaday, maanta wiilashii ayagii shalay ay garabkooda taagnaayeen ee hanaanka qabiil ay ku taageereen ayaa maanta qaxooti ka dhigay, barakacayaal ka dhigay, cagaf u qaatoo guryihii ku duunshow haayo. Cadow shisheeye kuma soo duulin, mid gudahana kuma soo duulin. Dowladdii shalay ee hanaan qabiil ugu sacabatumeen aa maanta guryihii ka barakicinayso, weliba ayadoo la leeyahay dhulkii danta guud ee dowladdahay degan tihiin, dowladdana dhulkeeda u baahane isaga baxa. Cagafa inti la keensaday aa salaada subax inti laga soo kor degtay iyadoo la adimayay ama salaad lagu jiro aa guryihii lagu dunshowhaa. Waana dowladdii ay shalay qabyaaladda ku taageereen. Shalay markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada haayana, waxaa loogu awrkacsaday dadkan in la yidhaahday madaxweyne Farmaajo dowladdiisu magaalada Muqdisho qaraxyadu ayay ka geysataa, carruurteenay gadatay, askar ay u qaaday Eritrea, madaxweynuhu wuu iibsaday. Waxaa saas dhahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdishona waxaa laga dhadhaxshay madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin bahal ahoo shacabka Muqdisho inuu dhiigooda miirta rabo aa laga dhadhaxshay. Maantase Ilaahay xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feerahow ka dilaacaa, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Ninkii shalay isaga dhigay inuu yahay nin wanaagsan oo dadka u diirnahaayo oo shacabka uroon oo reer Muqdisho asaga xigo oo dhiiggiisa ay yihiin, ninkii shalay iska dhigay ee qaab qabiil dadkan ka owrkacsaday ayaa maanta guryihii iyo ma aragtay dhulkii dowladda ee dadkan 20kii sano u dambeeyey ay ku noolaayeen cagaf intuu u qaatay safka marowhayo ee barakacayaal ka dhigay, qaxootiyaal ka dhigay, weliba usugoo u dan leh in uu siiyo dhulkaas danta guud ganacsatadii shalay soo kaambeen gareysay ama qarashka ku bixisa doorashadiisa iyo kursiga oo maanta oo ku fadhiyo ayuu rabaa inuu ugu abaalgudo ee dan guud ee dowlad laguma qaban rabo. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameynaya barnaamij la yidhaahdo isxilqaan, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ama maxuu ahay maalkooda iyo dhiigooda iyo dhididkooda iyo xooggooda ala lagu dhisay goobaha danta guud oo Stadium Muqdisho ay ka mid tahay, madbacadda qaranka ay ka mid tahay, oo tiyaatarka qaranka uu ka mid yahay. Madaxweynahana asigoo dhaqaalihiis dhaqaala fiirsanayana kuma uusan wareejin ganacsato. Laakiin maanta waxaan ka dhaxalnay in shalay la yidhahdo Farmaajo waa Mariixaan, dadkii maanta shalay lagu awrkacsaday inay maanta barakacayaal yihiin oo ay qaxooti noqdeen. Qofkii shalay ayagoo ay garab istaageen ee madaxweynihii shacabka u roonaay ee xilligii dowladdiisa ee jirtayna waddanka iyo magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha u lahaa, maantana dadka ay shiid la wada qaylinayaan ayagoo waxay cunaan ay la'yihiin, ayaa haddana guryihii ay deganaayeen lagala baxay, weliba iyadoo ganacsato lagu wareejinayo. Abaalkoodiina sidaasaa laga dhigay. Maamulka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka dhiman 10 bilood. 10kaas bilood ee dhiman, shacabka Soomaaliyeed ee shalay lagu awrkacsaday ee dulmiga galay ee maantana xaqa uu ka soo daahiray ee guryihii laga baxsaday, waxaa leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeca la gala lana heshiiya, oo shalay idinma uusan dulmine adinkaa dulmiyee. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa u baahan in oo ma aragtay dalkan oo maamulo. Silaca iyo barakaca iyo qaxootiga aad ku jirtaanna cid kale idinkama saari karta, Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa.
Farmaajo uu hogaaminayay madaxweyneheenni hore, Ilaahay ha xifdiye eh, waxay shacabka u qabatay waad ogeydeen, meeshay shacabka gaarsiisay waad ogeydeen, adeegyada ay u qabatay waad ogeydeen. Ilaahay ha laga baqo, qabiil waxba looma gelaayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 90% dal iyo dibad iyo shan shacabka Soomaaliyeed asaguu garab taagan yahay, asaguu taageersan yahay. Boqolkiiba dowladda hadda taagan saddex dhuuni qaataa oo saddexdaba lacag la siiyaa taageersan, saddex lacag la siiyo ayaa taageersan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aniga lacag ima siiyo, weligeyna lacag ima siiyo. Noloshaydii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol xisbigii anigu lacag ima siin. Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Waxaan ku qanacsanaa hoggaankiisa, waxaan ku qanacsanaa samirkiisa, waxaan ku qanacsanaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u daadihinayo.
Waxaan ku qanacsanaa sida dal iyo dibad cadowga Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed u baray. Annagu hadda waxaan ognahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol aan ka baranna cadowgeenna Soomaaliyeed ee dibadda, kuwa sokeeyaha noo ah, kuwa shisheeyaha noo ah, kuwa qarannimada annagu aan rabno aanan doonayn. TikTok meesha waxaa kugu haya annagu aan ogna, Imaaraad baa kugu hayo, yaa kugu hayo. Waxaana lagu adeegsadaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu adeegsadaa ciidankii qaranka oo xalaasha ahaa oo birta ahaa. Maanta adoo burburiyey oo 7800 oo askari oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro aad dilay, oo gacantaada ku dilay, oo mishin adiga aad samaysay ku dilay, oo dhaqaalihii ay cadowga isaga celin lahayn ama tasiilaadka ama logistikadii aad ka joojisay ama ka gadatay, inaad inta qabuur dusheed soo istaagto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha yidhi dabaq baan ka dhisanaya, aad la soo istaagto, waxaa nasiib darra ah ummadda ku fiirsanayso, waxaa nasiib ihaana nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaad weli aada dhex taaganta. Horta walaalayaal, arrintaas intaasaan rabaa inaan ooga hadlo kuna soo gabagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeedow, wixii wanaagga ah iyo wixii dhibaato idiin geystay maanta waad kala og tihiin. Haddee ihaano looma baahno, xaqdarrana looma baahno. Qofka wuxuusan ahaynna in hortiinna lala soo istaagood ka hadli weydaan, haddii adinkay dhibaato idinku ta, waana idin salaamaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhallinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu hayana waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhallinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayana wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadanno waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku takrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweynay oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasay u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo, haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan. Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siino waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siino. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeennay ka imaanaysaa. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulla ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno. Soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa kofargareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeele dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdullaahi ma laha, Maxamed Cabdullaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan beri tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari. Haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo, isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo, Dadkii shalay noo dhisay shaqa waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay ishaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo.